Dowladda Jabuuti ayaa waxay maanta deeq raashin iyo daawooyina soo gaadhsiisay dowladda Somaliland, taasi oo ay ka guddoomeen maamulka gobolka iyo degmada. Deeqdani oo ka koobnay daawooyin iyo cunno ayaa loogu talagalay in lagaga qayb qaato dadkii duufaanadu ay waxyeelada ugu geysteen deegaanada xeebaha gobolkan ee Awdal. Ayaa waxaa ugu horreyn goobtaasi lagula kala guddoomaya deeqdaasi ka hadlay maayirka degmada Boorama iyo barasaabka gobolka Awdal iyo maayirka degmadaasi Lughaya ayaa waxay sheegeen.
Jabuuti ku soo deeqday aad baan uga mahad celinaynaa haddaan mas-uuliyiintii nahay. Runtii waa mid loo baahnaa, waa mid saacaddii loo baahnaa soo gaadhay. Waad arkayseenoo gurmad markii la geli kari waayo Lughaya, ciddii ugu horreysay jawaab ka bixisay, warbixin ka keentay waxay ahayd xukuumadda Jabuuti. Taasi waxaa keentay waxa weeye walaaltinimada.
Gargaarkii ugu qiimaha badnaa maanta sida waxa uu gargaarada kale kaga qiimaha badan yahay waxa weeyaan gaadiidka sida, oo gaadiid goob walba lagu aamini karo, hadday badi soo gashay iyo haddii uu daad soo galayba gaadiid meel walba geyn kara uu yahay. Waxaan leenahay aad iyo aad baad madaxweyne u mahadsan tahay, gargaarkaagii uuna soo gaadhay. Waxaana rajaynaynaa in wax badan inuu tari doono. Maaha markii horreysay, markii labaad maaha, 100 jeer ka badan.
Guddoomo ee Jabuuti ka timaada deeqihii hore ee badnaana dee waan arki jiray oo tifiyadu way furaayeen oo weligeed bay Jabuuti dee aynu ehel ahayn, marka abaar ka dhacdo ama suunaami ka dhacdo way soo gargaaraysay. Laakiin anigu barasaab ahaan muddadii yareedii aan joogay malaa 3 bilood 4 bilood aan dhammayn baan joogaa, waa deeqdii labaad.
Dhankiisa isaguna waxaa xaggaasi ka hadlay Jenaraal Maxamed Jaamac oo hogaaminaya wafdiga deeqdani keenay ayaa waxa uu sheegay.
Waa waqti weeyaan hawl xalay oo dhanna waad soo socoteen, annagu saas lagana xalay annagu soo soconnay, geedi dheer baan soo gallay, hawshii kalena waa na sugaysaa, ininka qaar hawl baa na sugaysaa. Waxaa la yidhaha wax la raaraajaara kuma samo, hawshaa waxba inagu raajin mayno. Waayahay, halkan waxaan inii wareejinayaa deeq ka kooban gurmadkii musiibooyinkii ka dhacay degmooyinkan Gargaara, Lughaya, xeebta. Gurmadkii u horreeyey ee gargaarka ayaan dhulka soo marinay ayaa aan halkan iga wareejinayaa oo ka kooban 2300 oo qoys. Kolkaa waxaan jeclaa inaad iga guddoontaan